Ajandayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta lasoo hordhigay oo kale ahaa qaraar ku saabsan sugidda xilheynta xubnaha Golaha Shacabka 2016 ilaa 2020 iyo buuxinta kuraasta bannaanaata, akhrinta koowaad hindisharciyeedka isgaarsiinta qaranka iyo qaybinta hindisharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawid ayaa xildhibaanada u akhriyey qaraar la xiriira siyaabaha ay xilka ku weyn karaan xildhibaanada iyo sida aysan ku weyn karin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawid ayaa sidoo kale sheegay in sharci ay yihiin dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ee ku soo baxay doorashada dadbaneed ee dalka ka dhacday, kuwaasi oo 8 ka mid ah kuraasta ay ku fadhiyaan ay ku jireen beryihii dambe muran.
Qodobka koowaad, xeerarka iyo hanaanka doorashada dadban ee 2016. Golaha Shacabka wuxuu sugayaa in hanaanka iyo dhammaan xeerarka lagu hirgeliyey doorashooyinka dadban ee 2016 kor ku xusan ku salaysan yihiin heshiis siyaasadeed loo dhan yahay, laguna meelmariyey xeer madaxweyne nambarkiisu ahaa 38 ee ku taariikhaysnaa 21-kii Maajo 2016, kaas oo mudan in ay xurmeeyaan dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labo, si waafaqsan qodobka 59aad faqradda koowaad ee dastuurka, hanaanka keliya xildhibaan loo dhaariyey baarlamaanka uu xil ku waayi karo waa: a, xubinta oo geeriyoota; ba, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aaneed oo joogto ah; ca, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana oggolaado; da, ka maqnaansho laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga ayada oo aanay jirin sabab maangal ah; e, haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn; iyo fa, haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku cad sharciga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka shir guddoominayay ayaa xildhibaanada qaraarka lasoo hordhigay ka dalbaday inay ka doodaan, balse xildhibaanada ayaa diiday inay ka doodaan qaraarkan. Gudoomiye Jawaari ayaa intaa kadib ku dhawaaqay natiijada cod ay u qaadeen xildhibaanada qaraarkan.
Markii codaynta bilaabatay waxaa goobjoog oo fadhiday 184 xildhibaan. Waxaa ogolaatay 180, waxaa diiday midna, wax diiday ma jiraan, afarna way ka aamusay. Marka saa daraaddeed qaraarka waa ansaxay.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdishakuur Xasan waxa uu ka hor akhriyey akhrinta koowaad hindis sharciyeedka isgaarsiinta qaranka, waxaana uu sheegay wasiirka in sharcigan haddii baarlamaanka uu ansixiyo in ay la soo wareegi doonaan furaha 252 oo ay isticmaalaan shirkado gaar loo leeyahay. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.